Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si waliba aad noola xiriirtaan, kusoo dhawaada channelka Mustaf Dobiyo. Caawa waxyaabaha nagu haynan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya gaaritaankiisa Jabuuti, wuxuu kulan la qaatay dhigiisa dalka Jabuuti. Goordhow ayaa daawo doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Sidoo kalena waxaa daawo doontaan wasiirka amniga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo ka warbixiyey howlgallo dhowaan maalmihii ugu dambeysay Galmudug ay ka sameynayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waa ku daawo doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Waxaa qayb ka noqon doona sidoo kale wafdi ka socda dowladda Qatar oo soo gaaray Muqdisho, islamarkaasina kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, kana wada hadlay dhismaha degada Hobyo. Qodobadaas iyo qodobo fara badan ayaa ku daawo doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Balse haddaa iminka nagu soo biirtay, saar calaamada subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga. Aanu ku bilownay magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar xubno ka socda wafuud ah ayaa soo gaaray garoonka magaalada Muqdisho. Waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya. Waxaana markii lasoo dhaweeyey garoonka kadib loo ambabixiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wafdigaasi oo ayaa waxaa horkacaya dowladda Qatar wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kalena waxaa qeyb ka ahaa wasiirka gaadiidka iyo dekedaha dowladda Qatar. Waxaana labadaasi xubnood ee wafuudda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ka tirsan dowladda Qatar ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee kulan ku wada qaateen xafiiskiisa. Waxaana laga wada hadlay islamarkaasina diiradda lagu saaray iskaashiga dowladda Qatar iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Waxaana sidoo kalena lagu soo hadal qaaday mashaariicdii ballanqaadyada ee dowladda Qatar ay la gashay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dib u dhis loogu sameynayo qaar ka mid ah dekedaha iyo wadooyinka magaalada Muqdisho iyo kuwo kaloo dalka. Labada dowladood Qatar iyo Soomaaliya isku afgarteen islamarkaas in lasii dardargeliyay mashaariicda dowladda Qatar ee u ballanqaaday dowladda Soomaaliya. Waxaana inta badan diiradda dowladda Soomaaliya ay saaratay mashaariicda dib u dhiska, islamarkaasina ay u ogol leedahay in bilicda dalka Soomaaliya dib loo soo celiyo. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa si wada jir ah u wada hadlay, islamarkaasina xog buuxda ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka dekedaha badda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Marwo Maryan, oo sheegtay in muhiimka ay u imaadeen dowladda Qatar.
Weynay noo tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Julaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe, oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekadda Hobyo, oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aynu la wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada.
Sida hordhaca ku maqasheena, wasiirka amniga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Galmudug markuu gaaray, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb, wuxuu la kulmay saraakiisha amniga maalmihii ugu dambeeyey howlgallada halkaasi ka waday. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya howlgalladii warbixino laga siiyey, islamarkaasina ammaanka magaalada Dhuusamareeb.
Amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyo howlgale ay ka sameeyeen meelo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Xaqiiqda waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan qeybahooda inay wadaan howlo lagu dardargelinayo amniga iyo degaanada Galmudug, sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Marka ciidamada qeybahooda kala duwan waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay shaqo fiican haysiin, shaqadiina halkan kasii wada. Sidoo kale warbixin waxay igu siiyeen inay howlgal kusoo qabteen saddex dhagarqabayaal ah oo Al-Shabaab ah. Saddexdaasna waxay kasoo qabteen Camaara. Marka shaqo fiicana ka socota. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan aan u sheego, waxaa bilaawdeen in ergada loogu talagalay shirka dibheshiinta inay kasoo qayb galaan Ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb intooda badan, ayadana waan bogaadinayaan. Mar dhow hadduu Ilaahi raha subxaana watacaala shirku dooshinta ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad in reer Galmudug ay tashadaan, ayna dhistaan maamul ay u dhan yihiin, ay kalsoon yihiin.
Magaalada Jabuuti, xarunta dalkaasi Jabuuti, waxaa shalay gaaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna kulan maanta la qaatay dhigiisa dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Kulankaasi diiradda waxay ku saareen iskaashiga dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhanka kalena waxaa dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya isku soo hadal qaadeen sii xoojinta sugitaanka ammaanka iyo weliba iskaashiga labada dhinac dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Jabuuti waxay tahay dowladda ugu dhow Soomaaliya, islamarkaasina dhowr jeer dalkeeda lagu soo yegleelo dowlado ku meel gaar ah. Islamarkaasina dowladda Jabuuti waxa ay ku sugan yihiin ciidamadeeda Hiiraan oo qayb ka ah kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana inta badan diiradda ay saarayeen iskaashiga labada dhinac ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Jabuutina waxa ay muddooyinkii ugu dambeysay la socota xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, qulqulutooyinkii isbedelada halba dhinaca u ceersanaya. Waxaana kulankiisi markuu soo gabagaboobay si wadajira warbaahinta hadallo kooban u siiyey afhayeenka agaasimaha madaxtooyada iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan dowladda Jabuuti, oona sheegay kulankaasi waxyaabihii loogu hadlay.
Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo labada dal ka dhexaysa. Horey mar dhoweed waxaa dalka Soomaaliya kusoo booqday madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waxay ahayd xiriirka soo jireenka bal inaan ka wada hadlno si loo sii wanaajin lahaa, loo dardargelin lahaa maaragtay horumarka iyo wax wada qabsiga labada dal ayay ku saabsanaa.
Soomaaliya iyo Jabuuti laba dal oo walaalo dariso oo iska maarmayn. Kolka laga hadlayo arrimaha masiiriga, arrimaha masiiriga waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, tiirarkiisa waxa weeyaan amniga. Kolka walaalaheen aad baan horta ugu hambalyeynaynaa siday maamulka iyo talada ay Soomaaliya u wadaan. Aad baan u hambalyeynaynaa Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa la dagaalanka argagixisada siday uga shaqaynayaan iyo siday deganaashada dalka iyo xasiloonidiisa ay.
Waa tahay, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibno. Intaan ku kale ku kulmi doono waxaa idinkan tagaynaa sidaas iyo nabaadiina iyo kulanta xiise leh. Balse intaasan ka bixin, saar calaamada subscribe-ka, like-ta, commentiga iyo weliba share dheh. Adigana waa ku mahadsanta la jaanqaad.